Etoobiya, nin iska dhigi jiray IShowSpeed oo dadku ku khaldi jireen kii saxda ahaa ayaa ugu dambayn la kulmay IShowSpeedkii runta ahaa. Waxaanu la sameeyey muuqaallo kala duwan gudaha dalka Etoobiya. IShowSpeed oo ah YouTuber caan ah oo u dhashay dalka Maraykanka, barihiisa bulshadana ay ku xidhan yihiin in ka badan 48 milyan oo taageerayaal ah, ayaa safar uu ku marayey qaaradda Afrika waxa uu ku tegey dalka Etoobiya. YouTuberkan oo iska dhiga nin waalan oo qamaamuur ah ayaa intii uu Etoobiya joogay waxa uu booqday meelo kala duwan, waxaana ugu xiisa badnaa markii Itoobiyaanku ay siiyeen hilibka qaydhin ee ay cunaan ee dhaqanka u ah. Isaguna ismaba dhibina, waa uu cunay. Daqiiqado kadibse waxa uu shaashadaha ka soo muuqday isagoo calooshu ay ku xanuuntay hilibkii caydhiinka ahaa ee uu cunay. IShowSpeed intii uu Etoobiya joogay waxa kale uu la kulmay nin la sheegay inuu u eeg yahay isaga oo Itoobiyaan ah, oo mararka qaarkood bulshadu kii dhabta ahaa moodi jirtay, islamarkaana dariiqyada kale xidhan jiray, Itoobiyana isaga u shidnayd isagoo iska dhigaya IShowSpeed. Waxa uu la sameeyey muuqaallo kala duwan. Waxaa xusid mudan in IShowSpeedka Itoobiyaanku aanu aqoonin luuqad ka baxsan tan Abasiiniya. Sida dhagoolaha ayaana faraha loogu fiiqayey waxyaabaha qaarkood, mararka qaarna waa loo turjumayey. Shacabka Itoobiya oo commentiga ugu soo daatay ayaana u soo qorayey "Speed faqiireedkani waa uu naceebeeyey" iyo erayo kale oo la mid ah. IShowSpeed waxaa kale uu la yaabay markii loo sheegay in Etoobiya ay marayso sannadkii 2018, waxaanuu yidhi: "Ronaldo weli ma Real ayuu joogaa?" iyo "Anigu waan yaraaday oo 14 jir ayaan ahay." Si guud, IShowSpeed gudaha dalka Etoobiya waxa uu arkay meelo kala duwan, suuqyada iyo dhaqanka Etoobiya. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa ku faantay in IShowSpeed intii uu dalka joogay ay fududeeyeen adeegga 5G si uu u gudbiyo tabinta tooska ah. Shirkadda isgaadhsiinta Etoobiya ee Ethio Telecom ayaana sidaa sheegtay. IShowSpeed oo magaciisa dhabta uu yahay Darren Johnson waxa uu qorsheeyey inuu booqday ilaa 20 waddan oo ku yaalla qaaradda Afrika, oo ay ku jiraan Nigeria, Ghana, Liberia iyo Ivory Coast. Ujeeddada safarkiisu waa inuu dunida tuso dhaqanka qaaradda Afrika, hibada dhallinyarada iyo bilicda dabiiciga ah ee qaaradda.